Walaal, maya, wax hadda joojinaya ma jiraan. Hawshu waa sidii ay ahayd. Nimankii cadowga ahaa ee deegaanka fawdada ka waday ayaa qaybo kamidana soo dhiibeen, qaybtii kaletana baax bay lagu jiraa.
Warar baa noo sheegay in Sheekh Shaakir uu la xiriiray madaxweynaha Galmudug ee uuna dalbaday in magaalada uu ka baxo, la siiyo jid ay ka baxaan. Marka arrintaasi ma jidhaad leedahay?
Ilaa hadda waxaan ognahay xiriirkaas ah ama madaxda nala soo wadaagtay ma jiraan. Keli ah in uun xabaddu socotay, ayna ku jiraan meelihii ay hadda kaga baxeen qaybo kamid ah oo ciidamadu ay u galeen gudaha. Intaasaan ku xaqiijin karaa.
Qorshihiinu muxuu yahay?
Magaalada hadda gudaheeda aniga ayaa kala hadlaya. Meel waxay dhinac oo banaayada ka baxsan ayay joogaan, ayagu magaalada gudaheeda ma joogaan. Marka qorshaheenuna waa in ilaa lasoo afjaro cid kastoo qaswada ah inaan hawsha wadno. Intaasun baa hadda aan ku hawlanahay.
Aagga jaamacadda ee Guriceel waxaa la sheegayaa in ay ilaa shalay dadkii halkaa ku dhaawacmay ay ku dayacan yihiin.
Horta qofkii meyda iyo qofkii dhaawac ah in la caawiyo, meeshana laga soo saaro, ayagana dhibaatada haysataa aan kasoo dulqaadno, intaas weeyaan. Intii dee meesha xabad laga soo ridayana, ciidamada qorshahoodu waa inay amniga xaqiijiyaan.
Maxaad noo sheegi kadhaa oo khasaare ah?
Hawsha waa socotaa, howlgal ayaa lagu jiraa, ciidamaduna shaqa ayay ku jiraan. Marka xilli la xaqiijin karo khasaaraha ma aanan gaarin weli.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.